Qofaa xanaaqsanaa markaa.
Haye.
Sundus baa ahayd.
Haye.
Mise waxaa la yidhi Cimraan baa soo raacay, Sundus waa dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysaa, waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusub tahay oy tahay markii kugu horeysay ee daawato videogan, like saar, subscribe, share, comment. Intu waa xaggiina. Waayahay, maanta waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Mohaan.
Aad baan u dhowaa. Waa markii koowaad aan channelka kasoo muuqdo saaxiibkii Camaar. Mana noqon doonto markii koowaad. Oo meesha waa soo wada fadhiisan doonaa. Aad baa umahadsan sax, waa dhowaha.
Intee lag?
Ilaa iyo intaan.
Hoosta naga soo gelinaysa. Maano, caawa maxay halkan waa la isku jafeyaa.
Aad iyo aad.
Barnaamij baa hore u socday, tartanka su-aalaha ama cani challenge weeyaan. Su-aalaha la weydiinaya si degdeg aad uga jawaabisaa. Su-aasha haddii aad garan weydo, halkan waxaad ka sheeganaysaa jacayl.
Baa ma dhiganaysaa?
Haa.
Hadduu isku hayn xataa?
Hadduusan ku hayn xataa waa sheeganaysaa.
Haye.
Haddii kale qofaad halkan uga calaacaleysa adoon magaciisa noo sheegay ama haddaad xanaaqdada sheegaysaaba.
Haye.
Hal chance na leedahay, hal su-aal baad weydiinaysaa.
Haye.
Anigu waad
Kaan su-aaladan ku weydiinaya.
Waayahay, Mohan, diyaar mootay?
Ha, diyaar baa.
Kulli qofka marka horeysa waxaa la weydiiya waa magaciisa. Magacaaga saddexaa noo sheeg.
Magaca maxaa Cabdulcawar baa la yidhaahdaa.
Cawar.
Magaca xoola dhaqatada, laakiin Mohan baa la garanaysaa.
Maxamed Cabdi Cawar.
Magaca Afgarashada Maxamed Cabdul Cawar.
Ah, sax.
Cawar maxaa u taqaanaa? Cawar wuxuu ku leeyahay il baa u aqaanaa, laakiin cawar waxaa la yidhahdaa
Aniga saasaan naqaanaa. Imika kamarada eegaya horta. Anoo halka eegaya, kamarada eegaya.
Taam lama yidhahda cawar, iftiin baa la yidhahdaa. Iftiin baa i cawaray. Awey, wax ka qurux badan jiri ha.
Maahe.
Ay ay.
Odaygu ma uu xanaaqi jiro, wuxuu yihi markaa higa reebin markaad meelaha joogtid, Maxamed Cabdil Cawar israaci wuxuu Yihi.
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waa su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, adiga iyo aabbahaa meel aad ka siman tihiin noo sheeg, saax.
Meel aniga aabbahay aan ka simanahay? Dee khadka.
Baqin dee, khadka dhexa.
Khadka dhexa wey.
Meel adiga aabbahaa ka siman tihiin.
Waa ka dhismanaa.
May.
Muuqa waa ka simanaa.
Muuqa waan ku eegaya aabbaha sawirkiisa na tuso.
Wallaahi waaga.
Kiilo quruxda.
In yar baa dhaamaa. Waa magta dhiyo dee intii raggu isaga ekaan jireen ba waa sheegay. Maxaa igu adkaysay? Magaca iyo muuqa iyo magta.
Lagu su-aasha faar baa lagu soo eegaya oo lagu dambeysiinaya.
Ah, comment ku soo.
Su-aal kale lagu weydiinaya. Saax, markaad riyooto maxaad aragtaa?
Markaan riyoodo?
Maxaad aragtaa? Riyadu fara badan.
Riyada igu yaabka badnayd.
Adigu markaad riyooto horta maxaad aragtaa?
Dee waxyaaba badan baa arkaa. Mar waxaan ku riyoodaa nin, mar waxaan ku riyoodaa naag, mar waxaan ku riyoodaa, mar waxaan ku riyoodaa. Riyada igu yaabka badnayd baa kaga shekeynaya.
Tii kugu yaab badan maxay? Wax waalan iyo waxaa ila soo doonaa meesha weli lagama isticmaalo.
Sheekadii TikTok, taas waa TikTok, taas waa TikTok.
Sax.
Habeen baan seexday.
Ay.
Saqbarkii gaari baan la ordayaa, waa riyo. Gaalkacyo Xeradayax meel lahay ay leedahay, isgoysa magaalada dhexdeeda. Xeradayaxaan marayaa. Islaam baa kabarka hore ku qaatay gaariga.
Al.
Muraayadda hore already waa dhimatay.
Ay.
Meeshii buuq waa la kaxeeyey, waxaa lagu xiray saldhig. Waa riyaa weli marayaa.
Ay.
Saldhiggii marka lagu xiray, halkaa waxaan ka arkayaa islaanta dadka ee dhasho dhan oo ridka soo geliya saldhigga. Ninka noo soo saara, ninka noo soo saara, waa dilna, budad bay wataan.
Ay.
Kii askariga ahaa ku xumayn way soo saara weridaha dadka iga imaanaya ku haya. War waa lala hadlaya dadka, bag baa la siinaya, hay soo saari.
Ay.
Banaanku igu soo saara dadkii. Waa dad badi wato, 500 qof ahaa. Kii ugu horreeyay soo igu dhufan, banaankaan taagnaa, hurdadii waa ka kacay.
Maxaad dareentay?
Waa tii riyadii ugu farxadda badnayd inaan caafimaad qabo markaan arkay aan meesha la jiifo. Laakiin waxa su-aalaha maxay iga hayeen? In aan macaano.
Aad.
Weligay su-aalaha channel qof wax weydiinaya ma aha.
Waxaa waa su-aalo yaroo aad u adag yar hadday aad u adag yihiin.
Aad bay u fudud yihiin, laakiin think maskaxda saaxib.
Waayahay.
Waa wareerinaysaa.
Waayahay.
Waa barnaamij Barnaamij kala sharqeeyo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa oo kale. Waayahay, bisbaas maxay isku tihiin, saaxib? Bisbaaskan maxay isku Maxaad isku tihiin adiga iyo bisbaasku?
See isku tihiin miyaa tiri?
Waxoogaa isku eegtiin bisbaaskan waa adag.
La xawla walaa quwwata illa billah. Bisbaaska waxba isku nihin.
Waxba iskuma
Waxba iskuma kaaya galaan, yaanyo iyo waxay dheh iyo, laakiin bisbaas xataa cunnada ma cuno.
Waa si wanaagsan. Waay saaxib, su-aasha kale waxay noqonaysaa, eeg, Maxamed, ninka Maxamed la yidhaha, Maxamed Cabdul la yidhaha, wuxuu la dhashay Xaawa iyo Xaliimo iyo Xamda, way ka furan.
Maxamed wuxuu la dhashay
Xaawa, Xaliimo iyo maxay kan afraad waayo?
Waa Xaawo. Walaalahayda caadi u taqaanaa dee.
Uu galay.
Xaawo Cabdul.
Waad gashay.
Maxaa
Halkaa waad gashay. Maxamed baan ku dhahda, waa Maxamed laftarkiisa.
Maxamedku ma aniga soo ma aha?
Haa.
Waxay walaalayihiin Xaawo iyo Xaliimo.
Eeg, waa afar qof weeye. Eeg, waa afar.
Haye.
Eeg, afar qof weeyaan. Eeg, wax caadan kuugu sii faahfaahiyo. Halkan waxaa jooga aabihii, halkana hooyadii. Labadaas waxay dhaleen, waa Maxamed walaalkii maarta, walaalihii waa Xaawo iyo Xaliimo iyo Ay, fahanteen, laakiin waa gashay, waa gashay.
Haa. Waa aniga qofka afraad kitaabka le waa aniga.
Laakiin waa gashay.
Laakiin aniga waxa u qoray marka hore walaalahay inuu yaqaan Maxaawo inuu yiri jumlad.
Oo caadan u tiriyey.
Saniga yaabi ma walaashay igu soo dhexda dhacay.
Waa niyeystay, sax. Su-aasha waad gashay, laakiin xukunkeeda waa marinaya.
Marka isha Fahmi.
Xukunkeeda lagu marinaya, haye.
Haye, halkaas su-aal buu xukun ugu haystaa, taasina cafis daadin walaal macala calay kaliya.
Ama calaacal ama
Walaal, miyaa arkaysaa 900 oo jeer baa maalintii soo wacda ogahay gabadhi walaal taleefanka ee dabkaa iga ridi. Tan kale waa la ila jiifaa, xaaskayaa ila jiifta, koolka badanna iga daa, waa ku baryayaa, jaaniskaaga waa soo dhammaaday.
Sax.
Jaanis baa taa ku yeela walaa dhulka la dhacay.
Waayahay, haddii hadiyad lagu dhaa maanta, eeg, lacala hadiyad baa lagu qof siin, qofkee siin lahayd hadiyadda?
Sabaysa qof haddii la idhaha guddoonsiin, gaarigaygaan guddoonsiin lahaa.
Qofan ku dhaabtaa.
Qof miya? Qof haddii la yidhaha guddoonsiin.
Macnihii gaarigagaad qof siin lahayd miyaa?
Haa, maalin dhowta qof Afrika keenay gaariga sabraysa loo sameeyo.
Gaarigaaga way ka daa.
Aye.
Hadiyad haddii qof lagu yidhaa sii, yaa siin lahayd?
Waxaan siin lahaa sida dhabta ah hooyaday.
Maasha Allah, maamo.
Ah, maamo.
I love you, waan ku jecelnay.
Aad iyo aad.
I love you so much, noo fahmaysa hooyo macaan, waan ku jecelnay.
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad.
Wey, su-aashan waxay ku leedahay, aniga adigu maxaan ku kala duwan?
Camaar iyo Moohaan waxay ku kala
Maxaan ku kala duwan aniga adigu? Carruurtaas is fine. So
Carwagaas isbaani hoos ka yiri. Chance baan ku helay, waxaan ku kala duwan yahay.
Tiisa maaha, maxaan ku kala duwan?
Waxaan ku kala duwannahay aniga ninkan horta Ilaahaygiina abuurtay baan kala sarreysiiyey.
Ay, maasha Allah.
Chance baan kugu helay, dhegeystayaal, su-aasha la soo doortay.
Chance
Qoloba Ilaahay si uu abuuray, haddaan marka hore abuurista Ilaahay aan ka hadlo. Ninkan waa arkaysaa madaxa.
Adduunka aamin.
Madaxa waa arkaysaa.
Maasha Allah.
Inuu isagu samaystay madaxa intuu leegyahay. Midda xigta, dabciyanka xataa markaan ka hadlayo, 100% aniga marka la Isaga minus baa gelaya, aniga 100 halkan ka haysto.
Ah, nin qosol badan, soo ma?
Adiga waxbaa lagu leeyahay. Walaal, waxyaabo badan baa ku kala duwanaa. Colorka markaan ka hadlayno, brightkaa lagu badiyey isaga, hadda geeskiisa keliya iftiin lagu sii daray.
Aniga.
Weliba isaga gacan u dheer tahay.
Hey. Waa qaatay.
Waxyaabo badan baa ku kala duwanaa.
Laakiin kaale, hal chance.
He.
Gacanta kii bari ma lahayn muddo toddobaada intaan marsaday aan gebigayga sisi noqday. Miyaanu kugu odhan waxaan iska daa walaalo?
La xawla walaa quwwata.
Adaa i baray.
Isku cadaynaya. Haye haye, waxyaabo badan baa ku kala duwanaa.
Ay.
Waa kaasaa.
Ay. Waa su-aashii u dambeysay. Waayahay, maanu chance waad igu heshay. Chance-kan ma wad leedahay, maxaad weydiin lahayd?
Waa wala su-aal haddaa dhahday weydii.
Ah.
Saddex, saddex baa iga dhigtay, saddex iga dhig.
Saddex kaama dhigaya, su-aal weydii.
Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Haddaad xanaaqdidna mid kala raacsan doontaa.
Ha.
Sax.
Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Ah.
Garowga intaad joogtay, maxaa kugu yaabku badnaa?
Sax. Garowe markaan joogay?
Ah. Intaad joogtay hadda.
Ma wixii oo dhan ma wada sheegay mise hal waxaa kamid ah?
Hal waxuu kugu yaabku badnaa is leedahay.
Hal waxaa kamid ah.
Baraagada maxay ka weydiin?
Inkastoo intaan hore u sheegnay.
Haddana waa ku celinaysaa.
Laakiin ku celinayaa, waxay ahayd taasi. Habeen baa waxaa la dhahay gaadhi baan saarnay.
Haye.
Qof sanaa markaa.
Haye.
Sundus bay ahayd.
Haye.
Mise waxaa la yidhi Cimraan baa soo raacay, Sundus waa dhex. Saaxiibkaaga dhexda muxuu haystaa?
Kelmadda dhik adigu maga fahansanid.
Alaab kale ma haystaa mo kudhe. Markaa taas aanay igu yaab.
Loo lahjadu waa balaayo.
Markii dambaan saa eegan kuri kaare dhik maxaa la yidhaha?
Aad iyo aad.
Sal waa cadho. Ilaa maanta inta dhiq lahayd waa cadhaysantay maad maxaa ku dhigay baa yidhi. Ya waxaad u macaanaynaysaa kelmadda ila dad baa ku arkayo, waxaan odhanaya wax kale weeyaane.
Qofkaas waa dhik haddii lagu yidhaahdo, laakiin hadda waa baratay.
Waa ka daamay. Anaa haddaan bartay, iyagu way bartay weli.
Maysa baran.
Ma imika iska bartay idinkuna dhiqda waa cadhada.
Waa car dhakduna. Ya.
Gaale afka soo qabanaya waxa weeye.
Waayo, dhak Somaliland maxaa looga yaqaanaa dhak? Annaguna lahjada wax kale u naqaanaa.
Dhakta. Waxaan naqaanaa kubadda marka la ciyaaro, maaragtay, goolka la dhaliyo dhaq.
Waa dhak u taqaanaa.
Fahmaysaa ee kubadda, haa.
Kubad baa inta tagtid garoon tagtid baa dhaq u dhaliyay baa dhihi doontaa, saa lagu garaaci doonaa 3 saacadood kaamira. Aad baa ubaasantahay, su-aasheedi taas ay ahayd.
Wax kale chance kalan ku siin karaa.
Oo su-aal kale ah baa.
Ah, waayo waan ku jafay, si xun baan ku jafay.
12 su-aalood buu weydiiyey. Anigu 12 buu weydiiyaa.
May, midh kale ku darsamaya, waa midh u dambeysay wey.
Hal su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Islaan dariskana hadday dhintay dumaalaya?
Islaanta?
Islaan dariskana hadday dhintay dumaalaya?
Waxaa dumaalay islaanta horta midda ma islaan waxaan aqaana qofka weyn.
Ha, islaan haad ha.
Ee 50 jir ilaa 80 jira. Dee ka dhamaatay dee. Qofkaasaan aqaana anigu. Iyo dumaalaya. Islaan dariskiina hadday dhimatay.
Mid dayax la yidhaahdo, mid dayax la yidhaahdo intuu sharaxay sharaxay buu yiri anaa dumaalayo.
Sax.
Marka inay dhimatay buu iloobi. Aad baa umahadsantaa, saaxiib. Channelka marka koowaad ma noqon doonto, waa joogi doonaa. Fadlan subscribe, share iyo commentiga iyo wixii kale ugu dari kadhaa wiilka caday.
Kadhaan taa laftarkeeda waa.
Kadhaan niyahow.
Kadhaan Taa waxaan ka dhigaynaa Barnaamij kale.
Idinku maxaa isticmaashaan? Baarti kale. Hay, hay.
Ah. Waayahay asxaabta.
Ma jidho iyo aad jidhaa.
Inta aragtayna maxay la jafay, ammaantiina igu soo badiya. Inta aragtay inigan la jafayna dee soo babiya. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno videogan video xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.